Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaafiic xooggan oo lagu garaacay deegaano ka tirsan gobolka Banaadir iyo khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicdaasi. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ku soo beegay weerarkaasi madaafiicda iyadoo maanta ay ka dhacayso magaalada Muqdisho caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay magaalada iman doonaan wufuud heer caalami ah? Madaxda dowlad goboleedyada safaradii ay ku iman jireen magaalada Muqdisho oo isbeddel ballaaran uu ku yimid, xilli madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho huteelo ku yaallo agagaarka madaxtooyada. Qaarka kale ee ka soo horjooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida Lafta Gareenna ay degeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ciidamo hubaysanna ay la soo galeen magaalada. Madaxweynaha maanta la caleemo saarayo ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo magacaabay la taliyaashiisa dhanka arrimaha federaalka iyo dastuurka. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa hadalhayn badan oo ka dhashay waraysigii hordhaca ahaa ee laga qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo weerar ku qaaday agaasimaha cusub ee hay-addaasi loo magacaabay Mahad Salaad, oo uu sheegay inuusan u qalmin xilkaasi in loo magacaabo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro madaafiic ah oo xalayto lagu garaacay xaafado ka mida magaalada Muqdisho, xilli maanta la caleemo saarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogaha aanu ku helnay, ilaa 7 madaafiic ayaa ku soo dhacday xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, soona xigo dhanka garoonka Aadan Cadde, waxaana ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mida madaafiicda ayaa ku dhacday guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo xilligaasi hurdayeen, waxaana ku dhaawacmay 8 qof oo isku qoys ah, iyada oo sidoo kalena qof kale oo shacaba oo ka tirsan qoys kale uu ku dhintay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kooxaha gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho ayaanan weli faahfaahin ka bixinin weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay. Weerarka waxa uu imanayaa iyadoo magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow soo bilaabmay xalayto ee ka dhaqangalay magaalada Muqdisho, waxaana lagu adkaynayaa bandowga ammaanka magaalada oo maanta ay ka qabsoomayso xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada ayaa la filayaa inay soo gaaraan madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo madax kale oo ka qaybgelayso caleemasaarka, waxaana jira cabsi ku saabsan in madaafiic kale lagu weeraro hoolka caleemasaarka ee Afisyooni. Weli ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda madaafiicdii xalayto, hase yeeshee weerarada noocan ah ayaa waxaa horay mas-uuliyaddooda u qaadan jirtay kooxda Al-Shabaab. Isbeddelka hogaamineed ee dalka ka dhacay ayaa waxaa saamayntiisa durbe laga dareemay hanaanka ay gudaha magaalada Muqdisho u kala degeen madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku hoyday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay degeen hoteel ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo intii uu Farmaajo xukunka joogay aanu soo dhaafi jirin agagaarka garoonka uu hadda degan yahay guri ka soo horjoodo madaxtooyada Soomaaliya. Arrimaha cajiibka ah waa in madaxweyne Lafta Gareen uu markii ugu horraysay Muqdisho la yimid diyaarad siday ciidamo aad u hubaysan, halka xilligii uu Farmaajo xukunka hayay uusan wax ciidan ah soo wadan jirin. Ciidamada nabad sugidda iyo asluubta federaalka ayaa Lafta Gareen ka soo gelbin jiray garoonka markii uu yimaado Muqdisho, balse hadda waxaa muuqataa in arrintaasi ay isbeddeshay kadib guuldarradii doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa hadda ku wada sugan Muqdisho, Kuwaasi oo ka qaybgelayaan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacayso teendhada Afisyooni. Madaxda iyo wufuudda ka qaybgelayso caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Masar, wufuud ka socoto dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, Maleesiya iyo dalal kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray ku magacaabay laba nin oo noqon doonaan la taliyaashiisa arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka. Labada la taliye ee la magacaabay ayaa kala ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee arrimaha dastuurka, iyo Axmed Cabbaas Axmed oo loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhanka arrimaha federaalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Eebbe u weydiinayaa la taliyaasha cusub in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxaana uu kula dardaarmay in si hufan oo daacadnimo leh ay ugu adeegaan waddanka. Mas-uuliyiintan la magacaabay ayaa ka soo shaqeeyay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-ado kale oo muhiim ah, waxaana khibrad dheer iyo aqoon duruqsan bay u leeyihiin howlaha uu madaxweynaha u igmaday ee arrimaha dastuurka iyo federaalka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa ummadda Soomaaliyeed hadalhayn badan ku dhalisay waraysigii koobnaa ee lala yeeshay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo waraysigaasi uu hordhac ahaa, haddana Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin kiiskii Ikraan Tahliil, dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritreya ee halkaasi tababarka lagu geeyey, iyo weliba sidoo kale guuldarradii Nabad iyo Nolol ay kala kulantay doorashadii madaxweynaha. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waraysigaasi waxa uu ku weeraray taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Mahad Salaad, kaasi oo sheegay inuusan u qalmin xilkaasi in loo dhiibo. Hase ahaatee, xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo baxay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ee uu ku weeraray taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad. Hadalkaasi oo uu ku jiray hordhicii waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyey Fahad Yaasiin ayuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoon fiican u lahayn Mahad Salaad, oo haddii uu aqoon u lahaan lahaa aanu ka dhigayn agaasimaha NISA, sida uu hadalka u dhigay. Cabdisaabir ayaa isna qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in wax la yaab leh ay tahay in taliyihii hore uu si cad ula soo istaago saxaafadda in aan xogta dowladda lala wadaagin taliye si sharci ah ku maamulayo hay-adda. Waan ogayn, buu yidhi, in Fahad iyo kooxdiisu 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen dhisitaanka dad iyo ciidan u rabaayad ah oo ugu shaqeeyo si ka baxsan xayndaabka dowladnimo, oo uu rajo ka qabo in ay amaro ka qaadanayaan iyaga oo aan wax xil ah ka haynin dowladda, ayuu yidhi Cabdisaabir Shuuriye. Su'aasha kale waxa uu yidhi: muxuu noogu sheegi waayey cidda uu doonayo in ay xogta siiyaan haddii uu diiday taliyahooda sharciga ahaa in ciidamada NISA ay xogta u gudbiyaan? Ma isaga ayaa rabaa in weli ay xogta la soo wadaagaan mise Al-Shabaab, ayuu haddana yidhi. Cabdisaabir ayaa sidoo kale sheegay in ay wax la yaab la tahay in Fahad oo la og yahay dalka uu u shaqeeyo iyo lacagta uu ka soo qaatay in uu naga iibiyo sirdoonnadii ajnebiga ayaan ka nadiifiyey hay-adda NISA, sida uu hadalka u dhigay. Dad badan oo ka falceliyey hadalka Fahad ayaa ku micneeyey mid muujinayo in Fahad uu ka quustay inuu Soomaaliya dib ugu soo laabto inta uu xukunka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in uu hanto kursigii xildhibaan ee hore looga hor istaagay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaannu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.